Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiid wanaagsan. Qodobada wararka caawana kuwada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Shariif Sheekh Axmed oo si wada jira ula kulmay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, madaxweynaha Galmudug oo kula la qaatay wakiilada Qaramada Midoobay ee safiirka Mareykanka ee Soomaaliya kadib safarkii maanta Muqdisho uu kusoo noqday. Dhageysiga dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya oo maalintii labaad ka soconeysa maxkamadda Hague. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiir Fowsiyo oo maanta qaatay tallaalka COVID-19 ee la keenay dalka. Mar kale fiid wanaagsan, waa 16-ka Maarso sanadka 2021. Qodobadaas waxay ahaayeen wararkeena caawa kuwooda ugu waaweynaa. Dhageysiga maxkamadda ee dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa maalinta labaad ka soconeysa dalkaasi, waa magaalada Hague oo ah fadhiga maxkamadda, iyadoo Soomaaliyana maalintii labaad ay jeedinayso qeybteeda kaga aadan dacwadda afka. Wararkii ugu dambeeyay halkay wax marayaan dacwaddaas oo weli socota, Rijaal Cabdi oo ila jeeg. Rijaal, maxaa kasoo kordhay?
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ayaa markii labaad ee maanta dhageysatay dacwadda muranka badda ee udhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa labada maalmood ee ugu horeysa, sida horeyba maxkamadda ay u shaacisay, ee fursad la siiyey qareenada Soomaaliyeed, iyadoo labada dambena dowladda Kenya iska leedahay inay hadalka jeediso. Kiiskan waxaa ka maqan qareenada dhinaca dowladda Kenya kadib markii ay dowladdu sheegtay inay isaga baxday dacwadda, iyadoo arrimo dhowr ah u sababeysay oo qaarkood ka mid ahaa in dhexdhexaad la-aanta maxkamadda, inaysan qarash ka haysan ee kiisaska cudurka COVID-19 ee dalkeeda, iyo qodobo badan oo ay halkaasi kusoo gudbisay. Soomaaliya hadda keligeed ayaa dacwadda laga dhageysanayaa. Waxaa u taagan ilaa iyo shan garyaqaan oo caalami ah oo difaacaya Soomaaliya, iyagoo soo jeediya maantay arrimo badan oo ku saabsan sida ay Soomaaliya u difaacayaan iyo sida Kenya ay badda Soomaaliya ugu soo xadgudubtay. Garyaqaanada u doodaya Soomaaliya waa ilaa iyo shan garyaqaan oo dunida caanka ah, si weyna looga yaqaano. Waxaa ka mid ah Paul Schaker oo ah garyaqaan khabiira u dhashay Mareykanka. Waxaa lagu tilmaamaa inuu kamid yahay dadka takhasuska dheeraadka u leh sharciyada la xiriira muranka badda. Professor Philip Sands. Philip Sands waa da-diisu waa 60 sano jir, waa qareen British ah. Waxa uu ka tirsan yahay hay-adda garyaqaanada dunida. Waxa uu kasoo qalin jabiyey jaamacadda Harvard ee weyn, isagoo ku guuleystay dacwado badan oo dhanka badda ah. Muddo dheerna waxa uu ahaa macalin culumta khilaafka badda ka dhiga jaamacado ku yaala Mareykanka. Qofka saddexaad waa Professor Alain Pettis oo ah garyaqaan 72 sano jir u dhashay dalka Faransiiska, islamarkaana muddo dheer ku jiray shuruucda caalamiga ah. Waxa uu culumta sharciga ka bartay jaamacad ku taala Brazil, kadibna Paris ayuu u wareegay, halkaas ayuuna muddo dheer ka shaqeynayay sharciyada dhanka badda. Waxa uu la taliye dhanka sharciga ah u noqday dowladda Faransiiska muddo dheer, isagoo badaha qaabilsanaa. Qofka afraad oo ah haweeneyda kaliya ee ku jirta garyaqaanada u doodaya Soomaaliya waa garyaqaan Alina Miron. Waa macalimaad wax ka dhigtay jaamacadda Ankaras ee dalka Faransiiska oo ah wadanka ay kasoo jeedo. Waxaa horey ay qareen u noqotay maxkamadda ICJ ee haddaba ay Soomaaliya ka difaacayso. Waxay sidoo kale kasoo shaqeysay Qaramada Midoobay. Waxay hadda kamid tahay qareenada khibradda u leh Soomaaliya ee dacwadda badda, iyadoo ka shaqeynaysay dadka ugu dambeeyey iyo dadka ugu horreeyey intaba qeyb ka ahayd. Qofka shanaad waa Edward Crane. Waxa u dhashay dalka Ingiriiska, waa qareen caalami ah ku takhasusay noocyada kala duwan ee shuruucda caalamiga, gaar ahaan kuwa badda. Muddo dheer ayuuna soo shaqeeyey. Masalan, wuxuu horey la taliye ugu ahaa madaxweyne Chelen oo uu la soo shaqeeyey sanadihii udhexeeyey 2018-kii ilaa 2020-kii. Waa shanta qareen ee Soomaaliya u doodaya. Maantana waxay jeediyeen difaacooda ku aadan inay Soomaaliya difaacaan, iyagoo aada ugu dheeraaday in Kenya sababaha ay u maqan tahay oo ay kamid tahay inaysan waxba meesha u oolin oo Soomaaliya badeeda ay caalami tahay la waafajiyey, sida qareenka uu sheegay. Mid sidii horeyba wadamadii gumaystuhu haystay marka la eego, Soomaaliya badeeda inay tahay mid iska cad oo horeyba heshiis loo gaaray.
Ayna ku jirto xeerka badaha caalamiga ah. Badda Soomaaliya inta ay tahay midda Kenyana la yaqaan, laakiin Kenya ay dooneysay inay ka faa'iideysato hanaanka dowladda Soomaaliya oo jilicsan, sidaasna looga hortegay.
Marka dacwaddu weli way socotaa, maxay noqon kartaa natiijada iyo maxkamaddu maxay ka dhihi doontaa beri oo Kenya ay leedahay?
Labada maalmood ee soo socota, sida horeyba loo sheegay, waxaa iskale dowladda Kenya.
Kenya iskale.
Waxaa la sugayaa go'aanka dowladda Kenya, inkastoo ay shaacisay inay ka baaqatay, laakiin warka rasmiga waxaa la ogaan doonaa xilligeeda marka la gaaro, in qaab online kaga qayb gasho iyo in sidii horeyba u shaacisay si toosa kaga maqnaatay intaba. Kadibna waa lasuu soo laaban doonaa, iyadoo mar kalena arrintaas maxkamaddu ay go'aankeeda ku dhawaaqi doonto. Lama oga ilaa iyo hadda ku dhawaaqida cidda guusha ay raacday inay tahay mid deg deg ah ama mid soo daahaysa, waa go'aan ku xiran maxkamadda.
Waya, dooda maxkamadda oo dhanka afka Soomaaliya ah weli way socotaa. Haddii ay soo idlaato maxkamadda waxa ay ka tiraahdaba beri oo Kenya ay leedahay, se wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Isla sheekooyinka intaanan ka bixin, Kenya qudheed waxa ay sheegtay in arrinta kiiska badda ay u gudbin doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dowladda Kenya ayaa go'aan ku gaartay in kiiska badda ay u gudbin doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyadoo shalay maxkamadda ICJ ay bilowday dhageysiga dacwadda badda, xilli Kenyana iskaga baxday maxkamadda oo aysan soo xaadirin fadhigii shalay dooda ee laga dhageysanayay ergada matalaysay Soomaaliya. Warbaahinta Kenya saakidii hore waxa ay baahiyeen ama ay qoreen dowladda Kenya xubno ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay kiiskan badda ay u gudbin doonaan. Qorshahan ayay Kenya ka damacsan tahay inay sii dheereyso dooda muranka badda oo la filaya in maxkamadda ICJ in ugu dambeyn bilaha soo socda ay soo afjarto xukunna ay ku dhawaaqdo. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa inay Kenya ay ku jirto xaalad quus ah marka la eego guuldarooyinka Kenya ee gaaraya iyo sidoo kale iyadoo garaawsan inaysan haysan dukumeentiyo muujinaya oo keeni kara inay ku guuleysto badda aysan milkiyadooda lahayn, laakiin ay sheeganayso. Xeerbeegtida maxkamadda ICJ ayaa shalay diiday codsiga kaga yimid xeerlaalyaha guud ee Kenya oo uu doonayay in 5 daqiiqo la siiyo si uu usoo bandhigo sababaha uu go'aankan u qaateen ama u qaadaceen maxkamadda. Hase yeeshee dalabkaas ayay maxkamaddu gaashaanka u daruurtay. Lama oga maxkamaddu fadhiga beri ee Kenya ee dooda afka beri Kenya ay leedahay sida laga yeeli doono iyo go'aanka maxkamadda arrinta Kenya waxuu ka noqon doono iyo si guudba go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda goorta soo bixi doono. Waxaase naga xasuusinaa falanqeyn ku saabsan isla arrimaha maxkamadda iyo shanta qareen ah hadda idiin soo bandhignay, afarta waa shanta qareen aan idiin soo bandhignay dhammaanba macluumaadyada ku saabsan nuxurka doodoodii galabta ayaan dhammaan barnaamijkeenii caawa aan kusoo qaadan doonaa. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Shariif Sheekh Axmed waxa uu kulan ula qaatay labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan gaara Muqdisho kula qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan tan doorashooyinka, khilaafka adag ee weli ka taagan dalka iyo sida lagu sheegay qoraal kooban oo ay soo saartay dowladda. Waa qoraal kooban ay soo saaray dhinacyadan kulmay. Guddoomiyaha Midooda Musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa shir gaara la qaatay xubnaha madaxdii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdilaahi Deni Axmed Madoobe, waxayna isla garteen xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan sida doorasho wadan ogol ah dalkan kaga dhici laheeday iyo in la daadiheeyo doorashadu ay noqoto mid wada ogol ah, iyadoo laga eegayo ama iyadoo aan dib loogu naqanaynin burbur iyo dagaalo sokeeye ee dalkan soo ragaaday, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka ku saabsan kulankan waxaa lagu baahiyay bogga Facebook ee madaxtooyada Puntland, waxaana lagu yiri madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni hoygu ka degan yahay Muqdisho waxauu ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Kulankaas waxaa ku weelinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyaga oo ay degan yihiin xeyndaabka xerada Xalane oo halka sida weyn ammaankeeda loo ilaaliya, halkaas oo ay dalbadeen in la dejiyo maadaama sida ay sheegeen aysan kalsooni badan ku qabin goobaha kale ee Muqdisho.
Waxaa weli qabsoomi la shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo gogashiisu la dhigay xerada Xalane, waxaana jira warar sheegaya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada taabacsan dowladdu in gogashaasi ay dalbadeen in loo wareejiyo madaxtooyada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta soo gaaray Muqdisho kadib maalmo safar ah oo uu ku joogay wadankaasi Turkiga. Waxaa weli dalka ka maqan oon soo gaarin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, kaasoo sida la sheegay asna Turkiga jooga, lana filayo in Muqdisho uu soo gaaro. Haddaba dhinaca kale, isla madaxweynaha Galmudug Qoorqoor isla maanta markuu soo gaaray Muqdisho waxa uu la kulmay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto iyo ergeyga Qaramada Midoobey. Beesha caalamka ayaana cadaadis xoogan durba ku bilowday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib kulan dhowr saacadood qaatay maanta Muqdisho ay kula yeesheen markiiba uu kasoo degay garoonka diyaaradaha. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa labaduba siyaabo kala duwan kaga hadlay kulankii maanta ay la qaateen Qoorqoor. Qoraal ay madaxtooyada Galmudug soo saartay kulanka James ayaa lagu yiri: madaxweynaha Galmudug ee ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan waxay ka wada hadleen dadaalada beesha caalamka ee ugu jirto qabsoomida shirka lagu murunsan yahay ee arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17-dii Sebtembar la gaaray sidii loogu mardhalin lahaa iyo shirarka gudyadii farsamo ee Baydhabo ay kusoo gaareen 16-kii Februari. Madaxtooyada ayaa sidoo kale tiri Donald Yamamoto ayuu la kulmay madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug iyo danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamka ay ugu jiraan qabsoomida shirka lagu dhamaystiraya arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 ee Muqdisho iyo shirarkii gudyadii farsamo ee Baydhabo 16-kii Februari. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Risaala u sheegay in Swan iyo Yamamoto labaduba ay ku cadaadiyeen Qoorqoor inuu aqbalo shirka beesha caalamka ay garwadeenku ka tahay ka dhacay Xalane, kaasoo shaki badan la gelinaya qabsoomidiisa. Qoorqoor oo ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya ayaa maalmihii dambe soo baxaya diidmo dadban uu shirkaasa si lamida Lafta Gareen oo isna ka mid ah xubnaha taabacsan Villa Soomaaliya ayaa laga shakisanaa in uu si weyn kaga soo horjeedo shirarkan Xalane la qorsheynayo. Madaxweyne Farmaajo iyo weliba wasiirka caafimaadka Soomaaliya maanta waxaa lagu bilaabay talaalka COVID-19 ee dalka la keenay, inkastoo talaalkaas ay soo baxayeen in wadamo badan laga soo diiday isticmaalkiisa. Cali Xasan Cali ayaa mar kale warbixintan eegaya.
Talaalka ka hortagga cudurka COVID-19 oo shalay dalka la keenay ayaa maanta munaasabad lagu daahfurayay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lagu dhex qabtay isbitaalka Martiini oo ah goobta lagu karantiilo dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah madaxda isbitaalada Muqdisho iyo agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Talaalka ayaa waxaa lagu bilaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Fawziya Abikar Nuur, Doctor Fujo oo ah la taliyaha dhanka COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka iyo Maxamed Caddow oo ah agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda xilgaarsiinta Doctoresa Fawziya Abikar Nuur oo munaasabadda ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in talaalkan uu yahay mid la hubiyey, muhiimadna ay tahay in ay qaataan dadka Soomaaliyeed.
Tallaalkan waqti badana laga soo shaqeeyey, waa lasoo xaqiijiyey. Wadamada ma joojinin, Yurub intooda badan ma joojinin, hakaday geliyeen. Hase yeeshee waxay ahayd looto khaas qof oo la ogaa oo la yiray hal la hakiyo. Ma aha in la diiday, laakiin baaritaan maadaama ay dad ama dad dhinteen ama dad laga arkay calaamado oo xinjirihii maaragta oo dhiigiyo xinjiroobay waxay ahayd. Haddana waxaa la sameeyey guddi dadkii ansixinaya tallaalka ka shaqeynaya WHO ka helayo go ahead. Waa la fariistay, waxaa la yidhi calaamadaha dadkaas u dhigtay looma xiriirin karo AstraZeneca. AstraZeneca shirkadda waray soo saartay, guddigii waa la soo saaray oo WHO. Annaga waxaana loo xaqiijiyey inuu safe yahay, aan isticmaali karno. Shalayay timid, waadna u jeedaan inaan iska jirno. Waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno, dejinno, waxaanan safe ahayn idinma horseedayn. Qof walba nafta waa jecel yahay. Waxaan rabnaa in bulshada aan badbaadino, in bulshada Ilaahay ka sokow, yani dadaalkana la faray in tallaalka keliya lagu ekaanin, afka la xirto, la kala dheeraado, gacmaha la dhaqdo, la is ilaaliyo.
Meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, dadka cudurrada raaga iyo dadka waayeelka oo nugul la ilaaliyo, taxadarka in laysku wada daro si aan u badbaadno. Ilaahay hana wada badbaado.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaatay maanta tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19 sida lagu baahiyey page-ka Facebook ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa adkeeyey mas'uuliyadda adag ee shacab iyo dowladba ka saaran samato bixinta caafimaad iyo nololeed ee dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xoojiyey walwalka ku aadan inay yar tahay feejignaanta shacabka Soomaaliyeed ee cudurka iyo halistiisa sii kordhaysa, iyadoo la fududeysanayo talooyinka iyo awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabka dadka Soomaaliyeed. Mas'uuliyad adag ayaa inaga saaran daryeelka muwaadiniinteena si aan uga hortagno in uu soo rito cudurkan safmarka ah ee dunida aafeeyey. Muhiimadda ugu weyn waa in aan dadaal kasta gelinaa ka hortagga cudurkan innaga oo xoojinayna tayada iyo adeegyadeena caafimaad, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha, adeegayaasha iyo guud ahaan bahda caafimaadka dalka dadaalka mugga weyn ay ku bixiyeen badqabka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Roble dadaalka ay ku bixisay in tallaalka cudurka COVID-19 uu soo gaaro dalka, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta xooggan ee ka dhexeysa guddiga heer federaal ee xukuumadda iyo guddiga heer dowlad goboleed ee ka shaqeynaya arrimaha ka hortagga cudurkan COVID-19.
Waagaaga warbixinadaas ayaa ugu dambeeyay saaxiibyaal warkeeniyo caawana waanaga intaas.